Dunida dacaladeeda marka la eego populationka ama bulshada, waxaa ugu badan waa dhalinyaro. Marka la joogo Soomaaliya, 75% waxaa la qiimeeyaa ama la sheegaa inay yihiin dhalinyaro. Laakiin ma ogtahay sidee ayay ahayd heerarkii kala duwanaa ay soo mareen qarniyadii dhexe dhalinyarada? Muuqaalkan ayaa kugu sheegi doonaa ee ilaa dhammaadka muuqaalka ila joog, la wadaag asxaabtaada. Ugu horeyntii, qarniyadii dhexe wax dhalinyarnimo la dhaho maba jirin, waxaana qofka 13 jir markuu yahay loo arkaya inuu yahay qof weyn. Wiilka dhalinyarada ah noloshiisa waxay ku xirneed heerka ay taagan yihiin qoyska uu kasoo jeedo. Haddii wiilka dhalinyarada ah uu kasoo jeedo qoys gob ah, wuxuu helayay nolol wanaagsan, waxbarasho tayo sare leh, iyadoo kuwooda ugu nasiibka badan ay helayeen in loo tababaro dagaalada iyo inay maamulaan dagaalka. Dhinaca kale, wiilka dhalinyarada ah haddii uu kasoo jeedo qoys aanan waxba haysanin, noloshiisoo idil way adkeyd, wuxuuna cimrigiisoo idil uu ku dhammaysanayay howl culus inuu qabto, sida inuu noqdo beeraley, waxaana marmarka qaar uu la kulmi jiray bahdil aada u weyn. Sidaas si la mid ah, gabdhaha dhalinyarada ah waxba kama duwana xaaladaha ay marayeen wiilasha. Farqiga keliya waa gabadha markay 13 jir marayso inay guursan jirtay, sidaasna ay ku noqon jirtay hooyo korsanaysa ilmaheeda. Markii la eego qeybta isqurxinta gabdhaha qarniyadii dhexe, waxay ahayd wax gabdhaha ay aada u daneynayeen inay isqurxiyaan, ayagoo samaysan jiray food weyn, waxayna qaybta sare ee tintooda xiiri jireen si ay u yeeshaan timo badan, halkaasna ay ugu soo baxdo timo aada u badan. Waxayna u arkayeen qurux heerkeedii ugu sareysay oo ay isticmaali jireen gabdhaha xilligaas jiray ama joogay. Sida warbixinta kaaga muuqanaysaba, qarniyadii dhexe dadku waxay u kala qaybsanaayeen dad wax haysta iyo kuwo aanan wax haysanin. Dadka xilligaa noolaana waxay u kala baxeen dad qoyskooda ku dabafeelay oo noqday kuwo nolosha wax badan ka helay iyo kuwo nolosha ay ciishay, sida maantaba dadka ay u kala baxsan yihiin.